Warbixinno soo baxay ayaa muujinaya in Maraykanku uu qorsheynayo inuu fuliyo howlgallo militari oo ka dhan ah dalal ka tirsan Latin America, xilli ay goobahaas ka socdaan isbeddello istaraatiiji ah oo ay hormuud u yihiin Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan. Ila ammaan ayaa sheegaya in Washington ay si dhow ula socoto kororka saameynta saddexdan quwadood ee caalamiga ah ee Latin America, gaar ahaan saldhigyo cusub oo ay ka furteen dalal muhiim ah oo istaraatiiji ahaan u yaalla. Saldhigyadan oo qaarkood ah kuwo militari iyo qaar kale oo adeeg farsamo ama ganacsi loo adeegsanayo ayaa loo arkaa inay kordhin karaan awoodda iyo joogitaanka Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan ee ku dhow Maraykanka, taas oo si toosa u taabanaysa amniga qaranka Maraykanka. Tani waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo qaar ka mid ah dowladaha Latin America ay xiriir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo xooggan la samaysteen Beijing, Moscow iyo Tehran, iyagoo ka faa'iidaysanaya iskaashiga dhaqaale, hub, tababar iyo militari. Maraykanka oo muddo dheer u arkayay Latin America inay tahay aagga saameyntiisa istaraatiijiga ah ayaa ka cabsi qaba in joogitaanka militari ee quwadahan kale uu hoos u dhigo awooddiisa gobolka, islamarkaana uu abuuro marin u fudud dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah danaha Maraykanka. Sida laga soo xigtay ilo militari, qorshayaashan la tixgelinaya waxay ka mid yihiin kordhinta howlgallada sirdoonka joogtada ah, ciidamada badda iyo hawada, xitaa tallaabooyin toos ah oo militari haddii loo baahdo. Falanqeeyayaal amni ayaa ku doodaya inay xiisadan cusub ee Latin America ay noqon karto barxad tartan xooggan oo u dhexeeya quwadaha caalamka, halka dadka deegaanka iyo ururada xuquuqda aadanaha ay ka digayaan in faragelintan militari ay sii hurin karto xasiloonida danaha gobolka. Xaaladdan ayaa hadda ku jirta marxalad foojignaan sare ah, iyadoo labada dhinac ay kor u qaadayaan diyaargarowgooda istaraatiijiga ah. Warbixinno ay soo saareen wargeysyo caalami ah ayaa muujinaya Midowda Yurub iyo Boqortooyada Ingiriiska inaysan awoodin inay hub cusub siiyaan Ukraine haddii aan la helin damaanad cad oo ka timaada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Arrintan ayaa loo fasirtay inay ku qasbi karto madaxweynaha Ukraine Zelensky inuu si toos ah u dhaqangeliyo go'aanada iyo siyaasadda Trump ee ku saabsanayd dalka Ukraine. Sida ay sheegayaan ilo diblomaasiyadeed oo ka kala tirsan Yurub iyo UK ayaa ka walaacsan inay taageerada hubka ee ay siiyaan Kiev ay noqoto mid aan waxtar lahayn haddii Washington ay si buuxda u taageerin ama aysan bixin damaanad amni oo joogto ah. Dhibaatooyinkan waxay imaanayaan iyadoo Trump uu horey u muujiyey in uu doonayo in dagaalka Ukraine lagu soo afjaro wadahadal degdeg ah, taas oo suurtagal ah inay ku jirto tanaasul dhuleed oo ay Ukraine samayso. Falanqeeyayaal caalamiya ayaa tilmaamay in xaaladdan ay si weyn u xadidi karto madax bannaanida siyaasadeed ee Ukraine, maadaama hubka reer galbeedka uu yahay tiirka ugu weyn ee iska caabinta Kiev ee ka dhanka ah Ruushka. Haddii taageerada hubka ay ku xirnaato shuruudda Trump, waxay la macno noqon kartaa in Zelensky uu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo ka imaanaya xulafada reer galbeedka si uu u aqbalo qorshayaal aan ku habboonayn danaha Kiev.